Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida hordhaca kusoo aragtay, maanta waxaa isla sameynayna xalalotis. Inta waxaa ku haystaa whipping cream mise kareemad khafg goodi carabka iyo khaloocdan haligu qaato. Meeshan waxaa ku haystaa kareem. Kareemka zaaid uu qabuuban yahay, frinjeerka qaybta koraa kasoo bixiyey. Kadib waxaa ku shubanayaa caana macaan. Caana macaan macaankaa ku xiran yahay halaha ku shubanaysid, laakiin aniga caaga haafkiisa hataa, yani haafkiisa ma la dhihi kara, rubiciisa ku shubtaa. So iyo waxaa ku shubanaya cream caramel. Cream caramelkana kadalik bacda haafkeeda waa ku shubaa, laano haddii cream caramelka kaamil ku shubo, caana macaanka kaamil wix dhan wada dhanaan oo isla noqonaa. So anina waxaan ku darsadaa jubno mise farmaajaha oo saddex geeska ah, laakiin maanta markaa sameynaya xalaha ma ii yaalay, soo gab aa ka dhahay. Adina hadduu ku yaalo ku darsan kartaa, waa kasii macaan badan yahay. Kadib waxaa soo qaatay makiinada keega, naa soo geliyay kareemka, sidaa si fiican u garaaco. So meesha yaraa shucaan iga soo saar, waxaa ka dhex muuqanaya sababta moogi mulaad inuu yahay camal oo iska dhigan, fahanteen? So kareemka si fiican oo soo garaaca. Ko waa aragteen bibiyo oo ahay, laakiin waxaan ka dhigaynaa dhagax. So marba siyaa u samaystaan lotiska, mar asoo cake lotis ah sameeya, mar asoo biskud ah sameeya. Hadda maanta kaan wadaaga asoo biskud eh waa. Please, haddaan ugu cusubteen, subscribe-ka gabdho wuu maqal ma jiraa, like-tana maxaa dhacay? War meer kasta waxaan ku dhacdo waa liigaa qaybta la'da haddaan soo dhahabo dhac, waxaa wax kasta waa go-aya. Walaalayaal, like-ta iga dhisa, like-ta. Kadib kareemka waa ujeedeen sidoo dhagax usoo noqday, saanaa la rabaa. So maxaa ku dhahay, macaankiisa lagama sheekey karo. Kadib waxaa soo qaatay saxanka frinjeer kula geli lahay. Meeshaas waxaa kusoo shubtay caano si bibiyo usoo qasay. Kadib buskudka waxaa isticmaalay buskudka shaahiga oo saadada so qaabkaana usoo safaa. Ani dhowr dabaqa ka dhigaa, adi ilaa saxanka kul dabaqaa dhigaa, kareena saaraa, dabaq kala saaraa, kareen ilaa saxanka dhan aan kasoo buuxi, ma fahmino? So kareemka waa kanaa, qaada usoo qaadanaa. Dabaqadii koowaad aa dhameeyey. So waxaa waa kareemadaa soo marnaa, adan dabaqada labaadaa saaraa saas. So adi waxaa jeceshaha ku sameysan kartaa saa jeceshahay. Hadaa jeceshahay kareemada inay ka badnaato, kareemada u badi kartaa. Hadii buskud ka badnaado, buskudka u badi kartaa. So choiceka aduu kugu xiran yahay. So waa ujeediinaya salwa waa rabnaa le qaybta waa rabnaa adhahosi waan iiga soo dhisay. Walaalayaal, idinkan naga dhisa like iyo shareka iyo commentiga noo sii share gareeya, ma fahanteen? Waa gabadhiina yareetin carab. Kadib waa ujeedeen dabaqadii labaad aa soo saaray. Kadib kareema dhac kusoo siiyey, haddana tii saddexaad. Adiga dhowr dabaq, shan dabaq, lix dabaq camal aa ka dhigay. So marka dabaqadii u dambeysa waayey, waxyar buskud lootis kusoo dhex qasay, laakiin ani ma jecli buskud lootiska, zaado macaan yahay. Buskud shaahiga waxyar macaan ka yar. So laakiin adiga saa jeceshahay aa ka dhiga kartaa. So kareemada ugu dambeysay waxaa sameynaynaa buuq hadaa maqlisin horta nagu qaatayaa, ilmaha soo jeejeedaan cod saaro markastana waqtigaan kusoo aadiin. Kareemada u dambeyso waa ka badinaa. Cod hal saac duubayay, hal saac may adig 5 daqiiqa aad duubay, waa tirtiri because roobaa imaaday, codkayga dhan waa la maqli waaye, ma garateen? Almuhim, kareemada ugu dambeeyay waaye. Kareemada ugu dambeeyay waxyar waa badinaa. Marka hadalkii waa dhumay. So laakiin waxa waa tamaam. Kareemada markii sidaan kulligood aa ugu soo siyo, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa sameynaa peanut butter. Aniga waxaa ku jeclahay lotus ma aha ana kor loogu shubo, peanut butter aa jeclahay. Soo dhadhanaan yar oo leeyahay macaan dhadhanaan, waxaa waa mix oo inaba caadi ahayn. So waa soo dhalaaliyey, bacan kusoo xirtay qaabkan oo dhirdhirka ah. Waxaa la maxaa la dhahaa usoo sameynaa. Kadib midiya usoo qaadanaa, sagsag oo mucaakisa u sameynaa, midig iyo bidix, midig iyo bidix, midig iyo bidix, oo yani saa midida sagsag. So waxaa ila arkaysiinbo qaabka u sameynaya. Haddaa haysatid cuud mise wax adi ul yar oo khaliirto waa kasii fiicanta, laakiin ani waxaa waay ma bisdhiiba ma wax jikada aan ku heystalay, ma garateen? Frinjeerka gelinaa, waxaa kusoo heynaa ani frinjeerka maanta 2 socdood keliya kusoo heelaa. Ka badan haddaa ku haysan kartid waa ku hay kartaa, laanu kulmoo qabow noqdo kulmoo macaan zaaid noqdo, kulmoo qabow noqdo kulmaa lagu waashan, fahateen? So kadib hal xab buskud lootis ee dhexda usoo saaray, buskud kalena waa usoo shiiday mise waa soo jijibi kartaa, ma fahmino? Kadib waxaa ku dhahay sidaan quruxda badan kugu soo baxa, geesaasaan ugu soo shubane. Guys, wallaahi siduu u fudud yahay, siduu u macaan yahay ma islahaa wax foorna waxaa ku dhahay.
Foorna waa ugu maarmataa. So ani like laba maraa sameeya, soo keeg eh asiyo buskud. Hadaa rabtiin qaybka oo keega saa u sameeya, waa ila soo wadaagi karti, waan ila soo wadaaga insha Allah. Bacdeen sidaan quruxda badan oo kusoo bax, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux macaan. Waxaan kula wax yar oo simple ah oo shaqo badan kaa qaadanaynin, oo waxaan kula dadka hor dhigtidin isdhahayn oo wax lagu soo daalo way fahamtay, meesha khashiriisa ka jiro. Tamaam. So mara mara macaan waaye, soo baroobeeya. Kadibna waxaan isku dayaa kul khamiis maa dhaha al isbuuc hal mar inaa halko macmacaan iigu soo tuur. Haddaa wax kale u baahantihiin aan ila soo wadaagayna, qaybta commentiga waa nii furan yahay, saaxiibayaal. So subscribe-ka, like, share, commentiga all hanaga wada ilaawan. Muskeen dardara ma fahmino. Marka Salwo idinka wax niigu tahay. Marka ani jeclaa guys, I love you.